Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale.
War degdegooyinkana soo gaadhay ayaan idin hayaa. Dowladda Puntland, dowlad maaha, waxaa leeyahay maamul goboleedka yare Puntland, ayaa waxaa dhacday ciidamadii hore ee jiidda joogay Gaalkacyo ayaa hadda waxay ku qaadeen weerar guriga baarlamaanka. Ay sheegaan dee bala baarlamaan garaba maayo, baarlamaan bay yidhahdaani. Baarlamaanka anigu waxaan naqaanaa baarlamaanka dadku soo doortay, soo codeeyey. Baarlamaan lama yidhahdo, guriga dadka iska farfadhiyaa la yidhahdaa. Lama yidhahdo baarlamaan, waxa la yidhahdaa guriga dadka lasoo farfadhiisiiyey iyo meeshay sheegeen maaliyadda. Maaliyadda garaba maayo, male Puntland uga timaada maaliyadiibe ayay sheegeen. Ciidamo hore oo gadoodsan oo ku qaaday weerar hadda deg deg ah, iyadoo oo ay ku qaadeen weerarka ciidamadaas oo ka cabanaya mushaahar la'aan, dhaqaale la'aan, wax la'aan. Dabeetana waxay sameeyeen, waxay la wareegeen gurigay ku sheegaan baarlamaanka. Dee guri baarlamaanna maaha, waa guri baa la yidhaha iska soo fadhiisayaal. Ayay ku qaadeen weerar meel ay ku sheegeen oo yidhahdeen maaliyad oo yaroo ay fadhiisiyeenna weerar bay ku qaadeen oo maanta la wareegeen. Marka ciidamadaasoo ka xanaaqsanaa magarasa mushaahar la'aan, dhaqaale la'aan, wax la'aan, iyaduna ha dhowtay Somaliland sida tiri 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 markay tiraahdo abay Somaliland isla soo hortaagaysa. Dowlad baa noo simana qodhin iyo xeladin iyo xinitir. Bal waxaa ini daawashiinayaa oo aad ila daawataan, bal haddayla yar fiirsada sida ay ugu wareegeen ciidamadaasi maanta ay u qabsadeen halkaa. War anigu waan ka yaabay, waan ka yaabay. Marka waxaan is war waxaan dee ciidan dowlad maahee, Somaliland bay cajarfaynaysaa maan isin naadii kale bay xajinta koobkan xajin kale la wareegaysa Somaliland. Bal ila daawada, ciidamadoodii baan tusaya imikee. Haddaba bal waxaad ila daawataan halkaa, ba ila daawada, waxaad ku arki doontaan.
Wararka haatan laga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo xoogan ay la wareegeen xaruntii baarlamaanka ee maamulkaasi iyo weliba wasaaradda maaliyadda. Ciidamadan oo wata gaadiid fara badan oo dagaalka iyo hub kala duwan ayaa la sheegaya inay kasoo ruqaansadeen aagaga hore ee dagaalada ee magaalada Kalkacyo. Ciidamadani ayaa bilooyin fara badan isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana ka wada dagaalamayeen magaalada Kalkacyo. Ciidamadani aadka u hubaysan ayaa la sheegayaa inay ka cabanayaan mushaar la-aan, islamarkaana ay 7 bilood ay helin wax mushaaraada. Ciidamadani ayaa sheegay in aan xanibaada ka qaadi doonin labadaasi xarumood ilaa laga sii doono mushaaraadkooda. Ma jirto shaksi ka hadla oo dowladda Puntland ka tirsan, waxaana la sheegayaa in ciidamada iyo shaqaalaha kale ee maamulka Puntland inay helin wax mushaaraad ah muddadii 8 bilood ugu dambeysay. Wixii kusoo kor
Socon ma u daawateen? Si fiican ma uga bogoteen ciidamadaasoo la wareegay oo maanta xanaaqsanaa oo mushaharkii la'aa? Aybaa iyaduna markay soo carto Somaliland Morgan soo kaxaysato, Morgan ayay odhanaysaa waxaanu nahay dowlad. Dowladaha ceeban baan leenahay, dowladna ma tiidi. Dowladdii Puntland waxaan farayaa oo aan u sheegayaa, war dadkan aad reerahoodii ka soo kaxaysateen aad tirahdeen ciidan baa tihin, ordo dadka reerahoodii u celiya. Biyaha ha u dhaamiyeen, biyaha abaar baa dhacday, haraad baa dhacay, xanfaad baa dhacay, wax waliba way dhaceen. Ordo ciidamadanaad watasheen eed markii hore dagaalka geliseen ee aad markii dambana mushaharkii u diideen, anu waxaan leeyahay war horta ciidamadan guryahoodii u kala dira. Dowlad maaha Puntland, dowlad maaha, mushaahar male, dhaqaale ma laha. Haddana Somaliland bay soo tiigsanaysaa, soo ay ku soo taaganta leedahay ani waxaan ahay dowlad maamul. Sidan maxaa maamula waar heedhe, sidan nolol maahee. Ilan ciidamadu waa kuwaasoo maanta way xanaaqsanaan. Dee Somaliland baa waa inay caawisa Somaliland marka ciid mushaar siisaa. Anigu waxaan oran lahaa ha iskaga yimaadeenba, Somaliland baa qaramaynaysa oo waayo lacag u hayso, guna u hayso, oo maxaan kuu sheegay maalin kasta. Bale isu eeg imika ciidamada Somaliland 28-ka bisha ayay qaataan mushaarkooda. Wallahi 28-kay qaataan, gunadooduna waa joogto. Ciidamada Somaliland waa imisa? Milatariga qura jiidda hore jooga waa 40,000. Kowladii waa 40,000. Mushaharkoodu meel buu ku tiirsan yahay, ciidankoodu qarashkoodu meel buu ku tiirsan yahay, gunadoodu meel bay ku tiirsan tahay. Iyaduna markay soo cartay Somaliland ay soo hordhigtay oranaysaa dowlad baanu naho, Somaliland baanu xad la leenaho. Naa Somaliland ha ceebeen, sharaftana ha ka qaadin Somaliland, mana gaadhaysid, Puntland baaba tahay. Waxaan oran lahaa ayaan u sheegayaa ciidamada Puntland, war iskaga kaalayoo Somaliland iskaga soo biira. Iyadaa wax inii haysa, dhaqaala inii haysa, lacag inii haysa, wax kastaba walaa iyadaa inii haysa. Gabdhaha intaad meel yaroo qaraxa waxaan kula lagaba qaday, bal Puntland yaa ka qadeeya? Waa tani yaa ka qadeeya. Cabdiweligaasna safar siduu wirig wirig wirigtaa hayay ayuu ku dhammaadayba. Bal waxaan tusaya Cabdiweligaasoo 19 dal iminka dal walba sidaa u wareegayo, sidaa laho. Waxaan kurmuri usoo waayey ciidamadiis, ciidamashaar usoo waayey gabdhaha. Marka bal haddayla yar daawada Cabdiweligaasna, bal aan yar.
Waana ku mahadsantihiin. Safar gaaban oo qaatay 3 beri, bisha afarteeda baan halkan kaga tegay, maalintaasaan sii soconay.
Iyo maantaan soo soconay 3 beri oo kale oo aanu joognay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aanu u tagnay hawl shaqo ee la xiriirta xiriirka UAE iyo Puntland iyo horumarinta nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka xiriirka iskaashi ee dhanka dhaqaalaha, nabadgelyada iyo horumarinta mashaariicda intaba. Runtii shirkaas wuxuu ahaa safarkayagaa safar guul ah, safar wanaagsan. Waana sii wadi doonaa wadahadalada iyo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada gaar ahaan iyo horumarinta mashaariicda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu dhan walbaaba xiriir wanaagsan oo labada dhinacba faa'iida u leh, isu soo dhoweeya Puntland iyo UAE, Imaaraadka Carabta. Xiriirka aan lahayn xiriir kasii sarreeya, kasii wanaagsanna aanu yeelano ayaan rajeynaya insha Allahu. Waan ku faraxsanaha wadankii oo nabadgelya ah, wanaag lagu sooman yahay, wax dhibaho iyo shida oo shaqaaqa aysan ka jirin.